Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One. Waanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaanu wadeegi doonaa kooxda Real Madrid oo dooneysa xidiga kooxda Manchester City, khasaaraha soo gaadhay kooxaha horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo warar kale oo aynu eegi doono si faahfaahsan. Aynu ku bilownay xilli ay soo dhowaatay xilligii la qaban lahaa xafladda abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaa waxaa jiray sawir hordhac ah oo la sheegay inuu noqon doono habka rasmiga ah ee ay ciyaartoyda u tartami doono abaalmarinta Ballon d'Or-ku ay u kala sarreyn doonaan. Waxaana sawirkan ka muuqday 13 ciyaartoy, kuwaas oo la sheegay inay noqon doonaan 13-ka ciyaartoy ee ugu sarreyn doona xafladda abaalmarinta ama abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Haddaba sawirkan waxaa ka muuqday 13 ciyaartoy oo ciyaartoyga ugu sarreeya ayaa ahaa ciyaartoyga Karim Benzema, waxaana ku qornayd xataa sawirka waxaa ka muuqatay dhibcaha ay ka heleen ama dhibcaha ay ku guuleysteen ciyaartoydan. Oo tusaale ahaan oo kale kaalinta koowaad waxaa ku jiray ciyaartoyga Karim Benzema, waxauna haystay 27 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jiray Sadio Mane, 16 dhibcood. Kaalinta saddexaad Maxamed Salaax, 14 dhibcood. Kaalinta afraad Vinicius Junior, 10 dhibcood. Kaalinta shanaad Robert Lewandowski, 9 dhibcood, halka ay kaalinta lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad ku kala jireen ciyaartoyda kale ah Kevin De Bruyne, Luka Modric, Haaland, Thibaut Courtois, Cristiano Ronaldo, Son Heung-min iyo Joao Cancelo. Dhinaca kale, sida uu sheegay mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa magaalada Madrid, kooxda Real Madrid ayaa xagaaga soo socda ee sanada 2023-ka waxay kooxdu dhaqaaqi doontaa ciyaartoyga dambeedka midig uga ciyaara kooxda Manchester City ee Joao Cancelo. Kooxda Real Madrid ayaa isku dayi doonta inay soo xoojiso dambeedka midig iyo garabka midig ee kooxda Real Madrid, kadib markii ay kooxda Real Madrid ku fashilantay inay la soo wareegto xagaagii lasoo dhaafay ciyaartoyga Kylian Mbappe oo la filayay inuu noqon doono ciyaartoy kusoo biiriyay kooxda. Haddaba kooxda Real Madrid xagaagii ugu dambeeyey ama xil ciyaareedka ugu dambeeyey labada boos ee kooxda liitay ayaa ahaa dambeedka midig iyo garabka midig ee weerarka. Oo tusaale ahaan oo kale xil ciyaareedka hore dambeedka midig ama right back-ga kooxda Real Madrid waxaa sida asalka ah ka ciyaari jiray ciyaartoyga Dani Carvajal, balse waxaa jiray inuu ciyaartoyga Carvajal dhaawiciisu batay. Sidaa darteed kooxda Real Madrid waxay ku khasbanaatay xilli ciyaareedka hore in ciyaartoyga Lucas Vazquez oo asalkiisa hore ka ciyaara weerarka inay ka ciyaarsiiyeen dambeedka midig ama right back-ga. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxaa iyaduna jiray inuu aada u hooseeyey tayada garabka midig ee weerarka, oo uu tababare Ancelotti isku dayay inuu dhowr ciyaartoy ka ciyaarsiiyo sida ciyaartoyga Asensio, Rodrigo, Federico Valverde, Eden Hazard, balse ugu dambeyntii waxaad moodaysay inuu ciyaartoyga Federico Valverde oo asalkiisa hore ka ciyaara khadka dhexe inuu ahaa ciyaartoygii ugu dhowaa ee ka ciyaarayay garabka midig ee weerarka kooxda Real Madrid, maadaama uu doonayay tababare Ancelotti inuu isku dheeli jiro labada garab ee kooxda, oo garabka bidix waxaa ka ciyaaray ciyaartoyga Vinicius Junior. Sidaa darteed waxa uu doonayay inuu isku dheeli jiro garabka, oo kooxda Real Madrid waxa weerarkooda u badnaa garabka midig ee kooxda. Haddaba kooxda Real Madrid oo ciyaartoyga Kylian Mbappe xagaagii hore ku fashilantay inay la soo wareegto, sidoo kalena kooxdu aanay suuqa si fiican usoo gelin, oo kooxdu waxay la soo wareegtay ciyaartoyga Tchouameni oo ay ka bixisay 80 milyan oo euro. Sidoo kalena kooxdu waxay iibisay ciyaartoyga Casemiro oo ay ku iibisay qiimo dhowkii ay kusoo iibsatay ciyaartoyga Tchouameni. Waxaana la filaya inay kooxda Real Madrid ay haysato miisaaniyad aada u weyn. Sidaa darteed kooxda Real Madrid waxaa la sheegay inay si aad ah u geli doonto suuqa xagaaga dambe sanada 2023-ka. Dhinaca kale waxaa jirta khasaaro soo gaadhay kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, oo horyaalka Ingiriiska ee Premier League waxa uu noqday horyaalka ugu badan ee ay ciyaartooydiisu dhaawac soo gaadhaan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Tusaale ahaan xil ciyaareedka hore dhaawacyada horyaalka Ingiriiska soo gaadhay ama ciyaartooyda ka ciyaara horyaalka Ingiriiska dhaawacyada soo gaadhay, gaar ahaan qaybta hore, waxay ahaayeen 938 dhaawac, balse waxa uu kor u kacay dhaawacyadu qaybta dambe ee xilli ciyaareedka, waxayna gaadheen 1231 dhaawac. Haddaba dhaawacyadaas waxay daaweynteedu kooxaha kaga baxday ama kooxuhu waxay ku bixiyeen daaweynta ciyaartoyda 1231-ka dhaawac 184 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa ahayd kooxda ugu badan ee lacaga ku bixisay daaweynta dhaawacyada ciyaartoydeeda, waxayna kooxda Manchester United ku bixisay inay daaweyso dhaawacyada ciyaartoydeeda 26 milyan oo euro. Haddaba horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxaa soo gaadhay khasaaraha 184 milyan oo euro, kaasoo ay kooxuhu ku daaweynayeen dhaawacyada ciyaartoyda, maadaama uu horyaalka Ingiriisku noqday horyaalka ugu dhaawacyada weyn ama horyaalka ugu dhaawacyada badan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa lasoo saaray kala sarreynta qaramada kubadda cagta ka hor koobka adduunka, oo waxaa lasoo saaray liiska 10-ka xul ee ugu sarreeya adduunka, kuwaas oo kale ah Brazil, Belgium, Argentine, France, England, Spain, Italy, Poland, Portugal iyo Denmark, oo wax isbeddel ah muu jirin marka laga reebo saddexda xul ee ugu horeeya. Tusaale ahaan oo kale xulka qaranka Brazil Belgium, England ayaa ahaa xulalka keliya ee boosaskeedii joogay. Toddobada xul ee kale waa ay isbedeleen. Tusaalahaan kale, xulka qaranka Argentina marka hore waxa uu ku jiray kaalinta afraad, balse hadda waxa uu soo galay kaalinta saddexaad, oo xulka qaranka France oo ku jiray kaalinta saddexaad ayaa hoos u soo dhacay oo kaalinta afraad yimi. Sidoo kale Spain waxay ku jireen marka hore kaalinta toddobaad, balse hadda waxay ka kormareen Italy oo kaalintaas lixaad ayay soo galeen. Sidoo kale Holland oo kaalinta 10aad ku jirtay ama Netherland ayaa soo gashay kaalinta sideedaad, halka xulka qaranka Bortuqiisku hoos u dhaadhacay oo uu aaday kaalinta sagaalaad. Sidoo kale Denmark ayaa kasoo baxday kaalmaha ka hooseeya 10-ka, oo xulka qaranka Denmark markii hore kuma jirin top 10-ka, balse hadda waxa ay soo galeen kaalinta 10aad oo waxay ku jiraan ama waxay ka mid yihiin 10-ka xul ee ugu kala sarreynta badan adduunka. Dhinaca kale, waxaa la sheegay inay kooxda Arsenal isku dayi doonto mar kale inay bisha January lasoo wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Aston Villa ee Douglas Luiz. Ciyaartoygan ayuu heshiiska uu kula jiro kooxda Aston Villa waxaa ka hadhay 6 bilood oo keliya. Sidaa darteed kooxda Arsenal waxay aaminsan tahay in 15 milyan oo euro hadday ciyaartoygan ku doontaan inay kooxda Aston Villa arrinkaasi ku qancin karo inay ciyaartoygan ku iibiyaan. Oo kooxda Arsenal kadib markii uu batay dhaawaca ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaaray ee Thomas Partey, sidoo kalena ay ku fashilmeen inay booskiisa buuxiyaan ciyaartoyda sida Lokonga, ayay kooxdu isku dayday xagaagii hore inay la soo wareegto ciyaartoy ka ciyaaray khadka dhexe, tusaale ahaan sida ciyaartoyga Tielemans, ciyaartoyga Douglas Luiz oo jiray ilaa iyo saddex ilaa laba dalab ka gudbiyeen, balse ay ka diiday kooxda Aston Villa. Haddaba kooxda Arsenal ayaa hadda ku laaban doonta ciyaartoygan bisha January, oo kooxda Arsenal waxay aaminsan yihiin ciyaartoygan maadaama uu dhammaanaya heshiiskiisu 6 bilood ka dhiman yihiin, oo ciyaartoygana 6 bil kadib uu ka tegi karo kooxda Aston Villa, inay kooxda Aston Villa ku khasbanaan doonto inay ciyaartoyga Douglas Luiz kooxda Arsenal ay ka iibiso oo ay ogolaato qiimaha 15-ka milyan ee euro, kaasoo ay kasoo gudbin doonto ama la filaya inay ka gudbiso kooxda Arsenal ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaaro kooxda Aston Villa ee Douglas Luiz. Isla kooxda Arsenal ayaa shaacisay inuu ciyaartoygeeda Smith Rowe kadib markii uu dhaawac soo gaadhay uu qalliin maray ciyaartoygan. Ciyaartoyga Smith Rowe haddaba waxa uu kooxda Arsenal ka maqnaan doonaa ilaa bisha December. Dhinaca kale, kooxda AC Milan ayaa isku dayi doontay inay ilaashato xidigeeda Rafael Leao ayaa waxa ay bilowday wadahadal ciyaartoygan ay kula jirto, kaas oo ah inay usoo bandhigtay ciyaartoygan heshiis kordhin. Haddaba waxaa jira khilaaf u dhexeeya ciyaartoygan kooxda AC Milan iyo kooxdiisii hore Sporting Lisboa, oo kooxda AC Milan haddii ay ku fashilanto inay ciyaartoyga Rafael Leao heshiis kordhin u sameyn weydo, waxay kooxdu ku khasbanaan doontaa inay ciyaartoygan iibiso, maadaama ay doonayaan ciyaartoygan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, gaar ahaan labada kooxood ee kale ah kooxda Chelsea. Oo kooxda Chelsea ciyaartoygan waxaa jiray inay xagaagii hore ka gudbisay laba dalab oo gaadhayay 80 ilaa 100 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaartoygan Rafael Leao waxaa doonayay tababaraha kooxda Manchester City iyo sidoo kale kooxda Manchester City, oo waxaa la sheegay inay kooxda Manchester City diyaar u tahay inay ciyaartoyga Rafael Leao ay ka bixiso qiimo gaadhaya 150 ilaa 180 milyan oo euro. Sidaa darteed kooxda AC Milan hadday ku fashilanto inay ciyaartoyga Rafael Leao heshiis kordhin u sameyso, waxay isku dayi doontaa ama waxay ku khasbanaan doontaa kooxdu inay ciyaartoygan iibiso. Haddaba kooxda AC Milan ciyaartoyga Rafael Leao haddii ay iibiso, waxaa la sheegay saddexda ciyaartoy ee ugu cadcad ay kooxda AC Milan lasoo wareegto ciyaartoyga beddelkiisa, waxayna noqon karaan ciyaartoyga weerarka uga ciyaara kooxda Chelsea ee Pulisic iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda Chelsea ee Hakim Ziyech, oo ay jireen wadahadal u dhexeeyay ciyaartoygan iyo kooxda AC Milan xagaagii lasoo dhaafay, halka uu ciyaartoyga saddexaad yahay weeraryahanka kooxda Napoli ee Kvara. Dhinaca kale, ciyaartoyga Neymar ayaa noqday ciyaartoygii saddexaad ee taariikhda dhaliya 75 gool kubadda qaramada, isagoo kasoo jeeda qaaradda Latin America. Oo ciyaartoyga Neymar waxa uu noqday ciyaartoygii saddexaad ee waddankiisa u dhaliya 75 gool isagoo kasoo jeeda qaaradda Latin America. Waxaana jiray laba ciyaartoy oo ka horreeyay ciyaartoyga Neymar, kuwaas oo awooday iyagoo kasoo jeeda qaaradda Latin America inay wadamadooda u dhaliyaan 75 gool. Ciyaartoyga koowaad ama ciyaartoyga ugu horreeyey waxa uu ahaa ciyaartoyga Pele ee kasoo jeeda wadanka Brazil, waxauna u ciyaaray wadanka Brazil 92 kulan, waxauna awooday inuu u dhaliyo 77 gool. Ciyaartoyga labaadna waxa uu ahaa ciyaartoyga Lionel Messi oo kasoo jeeda wadanka Argentina, waxauna u ciyaaray Argentina 164 match, isagoo u dhaliyay 90 gool. Haddaba ciyaartoyga Neymar ayaa noqday ciyaartoygii saddexaad ee gaadha 75 gool, kadib markii uu ciyaartoyga Neymar u ciyaaray xulka qaranka Brazil 111 match ayuu u dhaliyay 75 gool. Waxuuna sidaa ku noqday ciyaartoyga Neymar ciyaartoygii saddexaad ee 75 gool u dhaliya xul ka mid ah xulalka kasoo jeeda qaaradda Latin America. Sidoo kale weeraryahanka kooxda Fulham ee Alexander Mitrovic ayaa xulkiisa Serbiya waxa uu u dhaliyey goolkiisii 50aad. Haddaba ciyaartoygan Mitrovic waxa uu awooday inuu xulka qaranka Serbiya u dhaliyo 50 gool, isagoo ciyaaray kulamo ka yar intii ay ciyaareen xidigo waaweyn oo aynu sheegi doono, Oo waxa uu ciyaaray ciyaartoygan Mitrovic, waxa uu dhaliyay xulka qaranka Serbia 50 gool, isagoo ciyaaray kulamo ka yar inta ay ciyaartoyda ugu waaweyn ama weeraryahanada ugu waaweyn qaaradda Yurub ay u dhaliyeen xulalkooda 50-ka gool ugu horeeya. Kulamadii ay ciyaareen in ka yar ayuu ciyaartoygan ciyaaray, balse waxa uu awooday inuu 50 gool u dhaliyo. Oo tusaale ahaan oo kale, ciyaartoyda ama weeraryahanada ugu waaweyn oo ciyaartoyga Mitrovic markii uu 50-ka gool dhaliyey uu ciyaaray kulamo ka yar intii iyagu ciyaareen ayaa kale ah ciyaartoyga Cristiano Ronaldo, Messi, Rooney, Ibrahimovic, Luis Suarez, Robert Lewandowski, Romelu Lukaku, David Villa iyo Didier Drogba. Oo ciyaartoyga Mitrovic inta ay ku qaadatay inuu ku dhaliyo 50 gool ama uu 50 gool u dhaliyo xulkiisa qaranka Serbia waa ay ka yareyd inta ay ku qaadatay ciyaartoyda aynu soo sheegnay. Ugu dambeyntii, ciyaartoyga kooxda Real Madrid ee Luka Modric oo uu dhaawac ka soo gaadhay kulanka ugu dambeeyey ee uu ciyaaray xulkiisa qaranka Croatia ayaa la sheegay ciyaartoyga Luka Modric inay suuragal tahay ilaa inuu saddex kulan seegi doono. Waxaana ka mid ah ama kulamada uu seegi doono ayaa kale ah kulanka ay kooxda Real Madrid la ciyaari doonto horyaalka La Liga kooxda Osasuna, sidoo kale kulanka Champions League ay kooxda Real Madrid la ciyaari doonto Shakhtar, iyo kulanka saddexaad oo ah kulanka ay Real Madrid la ciyaari doonto kooxda Getafe. Balse ciyaartoyga Luka Modric ayaa la filayaa inuu diyaar u noqon doono ama uu kasoo gaari doono ama uu ka qayb qaadan doono kulanka ugu muhiimsan ee ah kulanka El Clasico-da. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.